Daawadayaal, halkan waxaan idinka tusayaa nin booliisa oo reer Somaliland oo dadweynihii u dabaaldegayay Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May oo weliba si nabadgelyo ah u fadhiya dhulka. Sidaad aragtaan, halkan ku aragtaan, dhingad buu dabada u qabanaya. Saddex sawir ayuu bixiyay horta Somaliland ka bixiyey. Somaliland maaha, saddex sawir buu isagu iska bixiyey. Saddexdaas sawir mid ka mid ah waa booliska sumcadiisii oo dhan, midna waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii aynu adduunka kaga duwanayn ama ugu faamaynay Soomaalida inta kalena aynu kaga horumarsanayn. Waayahay, sidoo kale wuxuu bixiyey Geeska Afrika oo dhan ama Afrikaanka booliiskiisa qaabka uu ula macaamilo bulshada. Saddexdaas sawir buu bixiyey, balse laakiin muuqaalka xagga dambe aynu kaga soo qaadan doonaa falanqeyn. Waxaa haddaba dadweynahan ku dhex jira nin kamaramaana ama youtubera oo Yurubiyaana. Ninkan Yurubiyaanka booliiska horta wuxuu xaq u lahaa inuu isaga baadho oo ujeedka uu halkan u yimi iyo meesha uu ka yimi iyo howlihiisa ay si gaara u baadhaan, xaq bay ugu leeyihiin. Haa, ninkani wuxuu dhex fadhiyaa bulshada si nabadgelyaha, shaqadiisuna waxay ahayd inagu garan mayno, waa arrintii u taalla laamaha ammaanka iyo kuwa socdaalka. Ninkani haddaba waxa weeye iminka inta aanu Somaliland ka bixin, haddii aan la baadhin oo kamaradihiisa iyo waxa uu Somaliland ka aaminsan yahay iyo waxa isaga iyo ninka booliska dhex maray in la baadho weeyaan. Waa arrinka keliya ee iminka la dabaqabatay karo. Sababtahay wuxuu ka yimi Yurub, soo maaha? Qaynuunka Yurub ka jira ayuu ku dabaqayaa ka Somaliland, soo maaha? Somaliland wixii ka jira unbuu isagu bandhigayaa iyo wuxuu ka soo duubay. Nin kamaramaana haddaad aragtana, sidiisaba haddii wax idinkala gaadhaan sawir buu ku dagaalamaa iyo muuqaal. Taasina waxa weeye arrinta u taalla iminka laamaha socdaalka. Ninkaasi haddaan iminka lala kulmin Somaliland wuxuu ka aaminsan yahay, wixii uu ka duubtay isagii booliska wixii dhex maray iyo arrimaha iyo wixii ku saabsan, haddaan iminka laga gaadhin, dee wixii iib geynaya oo laska garanaya, innagii baa aragnaba halkan ka aragnay. Waayahay, muuqaalka like saar, sidoo kale share gareeya, dhinaca commentiga aragtidiina ku qora. Mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay reactionka ninkan booliiska. Ninkan booliiska ee horta sidaad aragtaan dadka dhingada waxna wuu ku waabinaya, waxna wuu la dhacaya. Waxaa jirta haddaba ninkani ma nin badowahoo qarnigii hore weli ku noolba oo kamaradahan iyo waxaan isduubaya iyo 18-ka May iyo waxaan aan laba soconba, mise waa nin badheedh iyo cadiig Somaliland uga bixinaya sawirka noocan? Way dhici kartaa. Booliiska sidiisaba shaqadiisa marka aynu tilmaanno waa ilaalinta dadweynaha iyo ammaanka sharciyadda waddanka. Meel wasaaradda hadda istaagal nin booliis haddii ugu tegeysa, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku baadho oo ammaankaaga sugo, si uu kuwa gudaha ugu jirana ammaankooda u sugo, iyo inuu su'aalaha ku habboon ku weydiiyo. Shaqadiisa weeyaan. Laakiin inuu dhangad kula dhaco isagoo ammaankii ah, inuu isagu xaalad nabadgelyo darro abuuro, uma taalo. Sideedabana ciidanka booliiska waxaa jira sawirro kala duwan ay bixiyaan. Hadda ka hor waxaa jiray 18-kii May ee 2023-kii meelaha, waxaa jiray nin dadweynaha si nabadgelyaa ula ciyaarayay isagoo calanka sita, qorigana digta gashaday. Ninkaa waxaa lagu siiyey darajo aad iyo aada u qaaliya, aad iyo aadna kor baa loogu qaaday. Muxuu bixiyey? Sawir aad iyo aada u qaaliya oo Geeska Afrika oo dhan ka turjumaya ayuu bixiyey. Waana u qalmaa ninkaasoo kale. Waxa uu saaxiib la noqday bulshadii oo weliba la ciyaaray isagoo la dabaaldegaya, ammaankoodiina ilaalinaya. Ninkan maantuna wuxuu bixiyey, ama ninkan booliiska iminkaan idiin soo dhigay, sawir aad iyo aada u khaldan. Dhammaanba ciidanka booliiska sumcaddoodii waxaa xambaarsan ninkan. Sawirka uu ka bixiyeyna waa mid saameyn ku yeelanaya booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo gebi ahaan Afrikaankaba. Sidoo kale waxa uu saameyn ku yeelanayaa caalamka. Waxaynu ka iibinaynay Somaliland ammaankeeda iyo qaabka bulshada loola dhaqmayo iyo sharciyada ka jira.
Iyo maxaa sheegay nidaamka adigu dalka u yaalla inuu yahay mid dimuqraadi ah. Taasna waxa weeye sawir khaldan ayuu ka bixiyey. Dadka Soomaalida ah ee kale inta badan waxaynu ugu faanaa waxaanu nahay annagu dad iyaga iyo dowladdoodu saaxiib yihiin. Horta waa runoo iminka waxaa jira ninkaa booliiskaa iminka sawirkaa bixiyey ee aan anigu ka hadlayo meelo badan oo Geeska Afrika ku yaala oo aan lagaga hadli karin, isagoo waxa ay wax ka badanba samaynaya aan lagaba hadli karinba, oo ninka rayidka ah aanu kaba hadli karin. Waa sababta iminka xorriyatul qowlka uu uga jiro Somaliland, waayo shay kasta oo Somaliland liddi ku ah waa inaad dee xorriyaddaada kaga hadashaa. Marka waxa weeye ninkan booliiska isaga horta ha la baadho, bacdeen ninkii youtuberka ahaa ee uu dhegada ku waabinayay ha laga daba tago isagana intaanu waddanka ka bixin, ha la baadho kamaradihiisa, ha la waraysto wixii u socday, ha la waraysto Somaliland maxaad ka aaminsantah, maxaad kala kulanta, hadda markaad tagto maxaad warbixin ama maxaa sheegay waxyaabihii aad ka duubtay sideed uga turjumaysa. Waa arrin u taalla laamaha socdaalka iyo weliba ciidanka booliiska. Waxaa jira booliisku dee waa rag la qoray oo shaqaale dowladeeda, wax kasta way yeelanayaan, wax kasta ha yeeshaane ninkan sidiisaba horta baadhis dheeraada ha lagu sameeyo. Waayo maantu ay tahay 18-kii May, dadka waxa dhingad loo qaataa ama la waabiya marka ay rabshad samaynayaan. Dadkaad arkaysaan iminka halkan uu dhingada la dhacayo dhammaantoodu way fadhiyaan, inta xagga dambe taagan baa iyaguna taagtaagan. Ha fadhiyaane ma aha dad iminka iyaga rabshad laga dhex abuuro, ninkan isagaa rabshad ka dhex abuuraya dadka. Waxaan la yaabay oo weliba iminka aan dhabanadaysaya, war ninkani ile wuxuu xaq u leeyahay dadka halkaa fadhiya ha soo dhaafina halkaa, laakiin ma ina dhingad lala dhex cararaabaa. Sawirka maanta aynu dunida ka iibinaana waxa weeye nidaamkii sharciyadda inoo yaallay. Halkaa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u xil saaran madax iyo ilaa iyo ciidamada booliiska saraakiishooda, iyagaa u xil saaran. Waayo sawirkuu isagu bixiyey ayaa qaladkiiyo saxdaba keenaya. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan dhammaantood sharaf iyo karaamay leeyihin. Halkanaan ka salaamayaa dadaalada dheeraadka iyo dhinaca ammaanka ee 18-ka May maanta uu ku qabsoomay, aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Habeen iyo maalinba waxay u soo jeedeen ilaa iyo intii ay bishaa 18-ka ay bilaabantay sidii ay ammaanka u sugi lahaayeen, dadweynahaasina si nabadgelya ugu dabaaldegi lahaa. Cid kasta oo Soomaaliya oo taageersa Somalilandna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa jira meelo badan oo laga xusay oo waddamadan jaarka ah ee Soomaalidu weliba ku badan tahay, Jabuuti mooyaane inta kaleba waan arkay, sida Soomaaliya, Puntland. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa shacabka kala duwan ee nala xusay 18-ka May. Idinkana maalintiina waa idinla xusi doonaa. Jiritaanka Somaliland marka laga yimaado, dadka Soomaalida cid kasta waxaanu jecelahay inay nabadgelyo ku noolaadaan, in ay maxaan sheegay nidaam wanaagsan helaan, in ay dowlad wanaagsan helaan. Balse laakiin dhinaca siyaasiga ayaa caadifadaha bulshada abuura. Somaliland dee shacabkeedaa tashaday, madaxdana annagaa u doorana, annagaa u dhiibana. Ka maanta jooga waxaa laga yaabaa inuu berri toole hadduu doono meel kaloo Soomaaliya leedahayba xil ka qaban karo. Way dhacdaana inta badanba. Ninka madaxda ahi waa inaad shaqo u diratay, laakiin waxaa lagu xisaabtamaa bulshada iyo waxay ay iyagu doorteen, nidaamkay doonayaan inay u noolaadaan ayaa lagu ixtiraamaa. Marka way jiraan dad caqliyad badani ku dheehan tahay oo Somaliland iyo jiritaankeeda nagu taageera. Waa mahadsantihiin baan dilaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay maca salaama. Barnaamijkan halkaasaan kusoo gebagabeyneynaa.
Ninka booliiskana ma aha Somaliland oo keliya inuu sawir ka bixinayo, Geeska Afrika oo dhan buu ka bixinay. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Wixii aad aragtidiina ka odhanaysaan dhinaca commentiga nagula wadaaga. Tan iyo kulantada waan idin salaamaya.